Waxaa dhacday markaa iminkay toos u adkaanasaaye ninkaygiiba isbedel igu keenay. Markaa aniga xaaladdu markii halkaa marisay niyaddu ii degtay ee walaal aan helay.
Yaa. Ma ninkaagii?
Isbedel. Haa.
Haye.
Isbedel buu keenay inuu habeenkii maaragtay waan dhammaynayaa saxaabe sheekada waan dhammaynayaa, idinkuna shaashadda siiya 1 million.
Haye.
Waxaa dhacday markaa markay aliga markay ahayd maad aragtay aan nolosheeda sidii usii wadanay oo inankaygaraan iska haysto oo walaashii aan helay oo niyaddii ii degtay ayuu isagii isbedel bilaabay iyo inuu maaragtay habeenkii soo raago. Markaa habeen habeenada kamid ah ayaa intuu markuu sidaa u yimi ayuu suuliga galay, moobilkiisa soo dhacay, waan qabtay.
Waa kow. Maxaa kala kulantay?
Sidaa markaan u qabtay waxaa dhacday qofkii wuu aamusay, ana waan aamusay.
Haye.
Deetana waan dhigay markaa telefoonkii, maan hadlin.
Waa gartay.
Marka aan telefoonkii dhigay message buu maaragtay qofkii soo diray, waxay ku tiri: "Xabiibi, miyaadani maqlay? Waan kula hadlayay maanta oo dhani."
Waa kow. Haa. Waan gartay. Wayna dhaaftay bas.
Waxbaan qoray.
Xabadda kor bay noo dhaaftay. Haye.
Kuma maqlayo.
Ya?
Xabiibi, kumaan maqlaynine ii waran, see tahay? Markaasaan ku iri gurigii baan tegayay, isagoon kugu soo celinayaaye.
Haye. Waan gartay.
Bes waayahay bay tiri. Wixiiba waan dhilidgareeyey, adigu waan iska dhigay telefoonkii, qolkaasaan u dhigay cashadii. Markaan cashadii qolkaa u dhigay ayuu mid seexatay. Anigu markaa waan iska seexan jiray hadduu maaragtay soo raaga iyo maaragtay marmar uu aabihii banaanka iskala fadhiisto iskala sheekaysanaya iyo waxyaalahaasoo dhan. Marka maan sii dabagelgeli jirin.
Haye. Mhm.
Mid seexatay baan iska dhigayo. Sidaa markaan ugu dhigay cuntadii uu cuntadii cunay ayuuba hadal bilaabay, nux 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 nux.
Haye.
Waan soo kacay, aayar baan usoo kacay, halkaasoo kale aan soo istaagay. Marka meesha cuntada ku cunay wuu ka kacay, fadhigu intuu ku fadhiistay ayuu fadhiga saa ugu jiifaa.
Mhm.
Video call buu ku hadlayaa markaa.
Iyadii buu la hadlayaa.
Haa.
Haye.
Markaas wuxuu ku leeyahay waan ku imaanayaa insha Allah. Markaa naagta waa naag magaalo kala joogta.
Haye.
Waan ku imaanayaa stage. Markaasay ku leedahay alla maalinkaad ii imaanaysid maaragtay ma ii sheegtay waqtigaad ii imaanaysid? Maya wallahi horta hadeer xoogay howlaha igu badan, wakaasoo shaqada igu badan, waxaasuu ku hadlayaa.
Markaa wuu kaa qarinayaa adiga mise xog kuma joojinayo?
Aniga de maya, ima ogaba dee, halkaasaan ka dhageysanayaa.
Ah, okay. Haye.
Haa, aniga ma arko.
Waan gartay.
Bes halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan dul istaagay markii dambe aan ku waryaahe waa inaagtaad la hadlaysid aad u tegis ee ku sugi kari la.
Waa isxajin kari weyday miya?
Haa.
Waan gartay.
Telefoonkii markiiba ku damiyey. Alla moobilka iga bilaa charge, wuu dami rabaa, ka war.
Ka gaarsii ugaashay, ka gaarsii.
Wallahi wuu dami rabaa.
Adkaati oo fogaati oo kululaati. Haye. Waxaad ku caddaysay ba?
Haa, may maqashaan?
Si fiican, xataa jaarjiga codkiisaan maqlayna, wax kale iska daay.
Markaasaan ku waryaa naagta waayo.
Haye.
Markaasuu yiri maxaa xabi ku dhacay? Maaha naag, waa gabadhaan ma wada shaqeyno. War gabadha gorma shaqooyinkan yaa kuu dirsada horta aad ka hadlaysid?
Haye, adkaatay. Waa gartay.
Shaqooyin iyo waxaan aad ka hadlaysid yaa kuu dirsaday? Goormaad shaqaysaa?
Haye.
Markaasuu yiri may walaahi saad moodee maaha, balistajiyo waa kaasoo waa kaasoo. Waxaan ku walaahi bilaahi haddaad magaalada ka baxdid baan ku uri iska jir naagta, xitaa waan ogahay inaysan magaalada deganay.
Haye. Waan gartay.
Magaalada haddaad ka baxdid xitaa iska jir.
Waa u degtay ba. Haye.
Haddaad magaalada ka baxdid baan ku uri ta kugu dhacda adiga yaqaan.
Fariid. Haye.
Waa iskaga soo baxayo, waan cadhoodayo, maaragtay iskaga soo baxayo. Halkiiba maxaan ku dhahdaa qolkayga baan iska imaaday.
Mhm.
Adigu dhowr cisho kadib Muxyidiino wuu baxay, iima dhig iima dhigin.
Haye. Bax Muuse.
Dheg iimuu dhigina. Dhowr cisho kadib Muuse waa baxay.
Haye.
Hooyadii adu markaa wax ma la socodsiisay mise warku adiganba kugu koobnaa?
Hooyadii mayo, cid lamaa socodsid markan hooyadii ma oran danaag buu la hadlayay waxba toona.
Haye.
Markaas adigu wuu baxay. Habeenkii markuu iman waayey, telefoonkiisa wuu xidhan yahay. Hooyadii baan u tegay, ee yaa hehee, maxaa Muuse ku dhacay? Markaasay tiri, oo kumuu sheegin miya? Masaan kuri, maya, iima sheegin. Oo niman nin ay saaxiib yihiin buu qaadayoo, maxaan ku dhahdaa, xaaskiisa u soo qaadaya.
Haye.
Haa, sax, haye, magaaladee hiblaayo? Waayahay.
Haye.
Gurigii baan iska imiyo, gurigayga baan iska imiyo. Maaragtay walaashay baa waxay aragtay inaanan maaragtay habi ahayn. Waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasaan ku, walaala, waxba iguma dhicin.
Waan gartay.
Waayahayo, adigu habeenkii oo dhan buu maqnaay, maalintii oo dhan buu maqnaa. Habeenkii dambe 9-kii markay ahayd buu yimaatay.
Haye. Ugaaso lacagtii yaraydna sidii unbaad inoogu ururisaa.
Lacagtii yareed haa, xataa dahab dee, dahabkii adduunka maamadu ii gaday.
Aad iyo aad. Haye.
Odaygu maxaan ku dhahdaa, hal mar buu isagu dahab ii gaday, laakiin iyadu laba jeer bay dahab ii iibisay.
Haye.
Lacagtii yareed waan urursadaa. Odaygu 500 buu siiyaa, mar buu 700 siiyaa, marmarba bishii aan la gaarin 200 ii soo diraa. Uu yidhahdaa, hadda ilmo yar baad haysataa aabo dee. Waxaan ku xaas baa noqotay oo laba caruura, gabadh laba caruura haysataa taha.
Waa gartay.
Oo odaygu intii hore wuu iiga badiyayo. Wuxuu igu yidhaahdaa, walaalo u soo iibi wax.
Haye.
Waxay u baahan tahay si iyada lacagta si waxay u baahan tahay iyada soo iibsatay bahal mobile soo iibsatay iyada qudheediyo. Maxaan ku dhahdaa, waxay soo iibsatay alaab bay soo iibsatayo. Waan raacaa marka anigu. Maamada waxay igu tirahdaa, ka hadh, ha raacine.
Haye.
Yacni shakiga iyo maaragtay qofka haddii la ilaaliyo shaki baa gala.
Waa gartay.
Marka anigu maxaan israadaa, ka hadho. Waxaan ku dhahaa, walaal, ma ku raacaa? Mase walaal carruurta sii hay, iska sii joog. Markaasaan ku walaal heblaayaa sii hayn silaan kurashan kuraa sida weynaan maysida adigu.
Haye.
Gabadha ka miskiinada bay ahayd, maba shakidaba, adigu ma weynaanaysid, sidii beriguun baa taha.
Haye. Sidii unbaad igu daba ladhanta.
Haa.
Haye.
Marka waxyaalo kale aanu soo iibiyaa, waxyaalo kale aanu soo bahalkiyayaa, qurux bay noqotay, kaala arag bay noqotay. Marka waxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhan kama shakinayso hooyo. Adigu ninkii 9-kii buu yimi.
Waan gartay.
9-kii markuu yimi oo aan arkay gaariga, markaa gurigu waa guri maaragtay kor iyo hoosa buu ahaa.
Haye.
Anoo xagga sare jooga oo inanka yar sidaa u haya ayaan arkay gaariga soo galay, albaabka laga furay, ganjeelka laga furay.
Haye.
Albaabka laga furay. Bes markaan arkay gaariga albaabka laga furay waan arkay. Maxaan sameynayaa bay idinla tahay? Surwaal iyo garan baan xidha.
Dagaal baan u diyaar garoobaynaa dee, maxaa kaloon sameynaynaa?
Dagaal baan diyaar.
Haye.
Waa ka xaafadii gurigayga muu imaanay, guriga hooyadii iyo aabihii xaggaasuu tegayo. Ma fiicantiin, sideetiin? Halkaas banaanka oo adiga la fadhiisa. Waryaa, xagee tagtay? Iskumayna ogin dhexda. Haa aabo, hooyan la soo hadlay, wakaasoo inankan saaxiibkana xaaskiisana soo qaadanayo, wakaasoo qurbaha ka timiyo, babababa waxbuu soo dhuro.
Haye. Waa gartay.
Anigu waxaan is leeyahay, halka ma tiraahdaa waa beentii, ma qaylisaa, ma dhex gashaa? Haddana waxaan is leeyahay, maya, ha kuu yimaado, ha dhex gelin.
Haye.
Markaasaan waxaan ku dhahdaa aan maxaan ku dhahdaa, uu soo galay adigu mar dambe, adigu saacad kadib uu yimaade.
Haye. Adoo heegan ah.
Haa, walaashay iyo inankeedii way seexdeen.
Waan
Inankaygii yaraa intaan seexiyey baan qol kala geeyey.
Haye.
Waxaan is leeyahay qolkii hurdada adiga ha kuugu soo galo keligaa.
Haye.
Bis qolkii hurdada soo galayo waxaan ku idhi isagoo salaamu calaykum oran, xaggaad ka timi?
Haye.
Markaasuu igu yiri, xaggaad ka timi waa maxay? Masaan ku idhi, dee waa af Soomaaliya, xaggaad ka timi?
Waa gartay.
Teeda kale naagta baad ka timi iyo miyaan kugu oran ha bixin?
Haye.
Markaasuu yiri, horta ma anaa ku qaba mise adaa qaba?
Haye.
Maya, anaa ku qaba baa ku yiri.
Adkaatay. Haye.
Marka
Ugaasa libaaxad weeye caawa. Waa gartay.
qalad markaad gashid anaa ku qaba.
Haye.
Markaan anigu qalad galana adaa qaba, markan adigaan ku qabaa, xaggaad ka timi?
Waan gartay.
Markaasuu yiri, waxaan ka imi saaxiibkii baan soo qaadiyay xaaskiisa.
Haye.
Waxaan gacanta ku haystay markaa oon jeebka kule aan xagga dambe saa ugu haystay gacanta dhala cadar oo isagu leeyahay, dhaladii cadarkeed baan ku masaxa.
Haye. Ma ku dhufatay mise waa ku masaxday?
Waa ku dhufta.
Wejiga.
Wejigan kaga dhuftay halkaa weliba sujuudda oo xagga dhafoorka xigta.
Isha korkeeda.
Salxanyaha agtooda.
Haye. Adkaati.
Halkaa wejigu kasoo bilaabmaan wesh kaga sii.
Waa gartay.
Dhaladii way kala jabtay guriga markay dhacday bay kala jabtay. Isaguna markiiba dhiig baa fararaq labadii indhood ka galay oo indhihiibu isku qabsada.
Haye.
Dharbaaxu damcay inuu ila soo tiigsado, dharbaaxadii waa u baneeyey markaa.
Haye.
Ileen labada indhood baa wuxuu ka galay dhiiggii.
Waan gartay. Quruuradiibu ku dul dhacay.
Wuu soo boodayo quradiina wuu lugtay kasii gashayo, wuu cararayo, suuligu galayo, biyuu malaha isku furay.
Haye. Haye.
Markuu reerka isku furay anigu markaa waan baqay, waxaan sidhi uu ku dilaya, wuu xanuustay ninku.
Haye.
Qolkii dushaan kaga xidha intaan baxay hurdada.
Haye. Ma hooyaad ku carartay markaa?
Marka qolkii suuligu isku dhex may kumaan cararin, qolkalaan gala, qolkii inankayga yar joogay baan gala.
Haye.
Qolkii buu aan yar u garaaca, albaabkayga fur, albaabkayga fur, albaabkayga fur, aan ku bar dhiig bax albaabkaaga cune bilaa edeb yahow.
Haye.
Anad naagayga timi doonaysa inaad halkaa nabad ku seexato, walaa inaadan nabad ku seexanay.
Haye.
Rajaan yahow.
Waan gartay.
Markaasuu albaabka soo gargaraac soo garaac buu markii dambe dee hooyadii buu wacay.
Haye.
Hooyadii markuu wacay buu ku yidhi hooyoy soo carar.
Haye.
Markii islaantu albaabka soo gargaraacday baan albaabka isagii ka fura.
Haye.
Waxaan siri dee waxay ku odhanaysaa waaba naagtu waaba cadow.
Waa gartay.
Albaabka intaan isaga ka furay baan sii cararayo iyadna albaabkii ka fura.
Haye.
Isagoo ordayaad muddo inuu eryanayo, war gabadha ka joog, war gabadha ka joog, war gabadha ka joog. Oo caraysan.
Haye. Dib. Haye.
Ee naagtu intay dishay guriga igu xidhay. Gormaan kugu xidhay? Waan kursi qarjaan xuna naaguu ka yimi hooyo ninku.
Haye.
War gabadha ka joog, dhiiggii bay tiri, war dhiigga qabo, war dhiigga qabo, aabihii baa u yeedhayo. War soo carar, war soo carar, war soo cararo. Adigu inankii waa lala cararayo, dhiiggii baa la qabtayo, aduu lala cararo dhakhtarka la dhigay, dhakhtarka loola carara.
Waan gartay.
Gabadh yaroo maaragtay saantu dhashay bay ku tiri oro dhiigga guriga ka hagaaji. Anigii bay qolka ila gashayo. Qolkii maaragtay fadhigii bay iila timiyo, way fadhiisay, hooyo maxaa kugu dhacay, maxaa ku samaysay, maxaa ku dhufatay? Masaan ku uri dhalaan ku dhuftay cadar.
Haye.
Markaasaan ku uri naag buu la hadleeyay habeen hore. Maxaan ku habeen saddexaad naag markuu guriga yimi naag buu la hadleeyay, naagta wuxuu ku lahaa waan ku imanaya, midh inaa midh nina muu aadin. Oo haa waxaasoo dhan been bay ahaayeen.
Waan gartay.
Anigu waxaan ku uri naagtaasaad u socotaa ha bixin.
Haye. Warkaygii buu maqli waayey baad tiri.
Haa, marka aniga wii maqli waayay baan ku uri siduu u baxaa? Wuu baxay, naagti buu aaday, habeen buu la soo seexday, xaguu soo seexday?
Mhm.
Alla hooyo waad fududaatay. Ma fududaan baan ku uriye, wallaahi waan dakhrayaa. Eyga xunka ayaa naagaha kale aadaya.
Haye.
Istaji bay ku tiriyo war ugaaso ilan saasoo dhan baad xinaasyadu ta naabal istaji nabal shaydaanka iska ninkaagina wadiga iska dilay.
Waan gartay.
Ninkaagina wadiga iska dilay, shaydaanka iska naar. Adigu halkiiba maxaan ku dhahdaa gurigiiba gabadhii soo hagaajisayo, saantiiba maamadiiba uunsi kusoo shidayo, dhiig baa laga soo masaxay, dhalooyinkiiba laga soo ururiyayo. Markaas waxay ku leedahay naa ina mari, ina mari, ninkan waa dhaawac, waa dishay, ina mariyuu ku dilini, waa nin xanaaq.
Haye. Nimar caawa anila seex.
Ee qolka inankayga yar baan seexanaya baan ku uriye, ninka uma teg, ninkaa u tegin bay ku tiri waayahay.
Haye. Waa gartay.
Ninka agtiisa ha marin, halkaa ha iska seexdo. Adigu markuu yimi buu igu yiri walaahi ku dayn maayo, wallahi inaan waxba igu samayn karin, waxaan dakhar kale kaa jeex. Oo waanoo dakhray maalin walba dakharkan ku caayaya. Wallahi inaan mid kale kaa jeexi baan ku iri haddaad afaarahayga soo gashay.
Haye. Waad ugu cagajugleynaysaaba.
Waaba nagu cagajuuleynaya adduunka qofka fuliga markuu wax dilaa uu kuugu daran show. Isagii bay kaxaysay maamadii. Isagii markay kaxaysay ayaan qolka hurdada moobilkiisa ku ilaaway aniguna qaata.
Haye. Waa gartay.
Waxaan ku iri waan xidha. Markaan xidhayna meel baan ku xasuusta.
Waa bartay.
Haa.
Mise fatish inaad fatishtaad ku kacdo inaad baadho.
Mayana inuusan ciladaa la aadin dee naagtii la hadlin.
Haye.
Ayaa igaga daran inaan eego. Waa kaga igu yiri hooyo iiga soo qaad moobilkayga.
Waa gartay.
Oo aniga anigu gabadh iska seexatay iska dhigay qolkii baan galayoo sariirta dusheedu yaalaa waxbuu ku yidhiyo.
Haye.
Markaasay ku tiri hooyo maadaa moobilkii haya? Ee ma aniga baan ku iri wallahi biliyo tolaygata.
Ma arag ba islaantii baad indhaha u jeexday.
Haa, wala iga tahay baan ku idhi, midh moobila maan arag. Nahoo Ilaahay baan ku idhi, ee wala iga tahay.
Haye, adkaatay.
Ee moobil ee yaa ninka baan ku idhi, dee naagihii uu ka yimi xaaraantii baan ilow ku riday, warna dhaaf dhe, ma hayna moobil.
Haye. Astaghfirullah. Waa gartay.
Islaanta iska tagtay iyadoo qoslisa iska tagtayo. Waxay ku tiri, war heedha, moobilka armad gaariga kaga timi, gaariga laga soo baar, halka laga soo baar, moobilka la waa. Dee la waa waa la waaya seexa bay ku tiri.
Fariidan yar bay ka yaaban tahay islaantu. Haye.
Adigu maamadii weyn heshiisay oo wuxuu yidhi wakaasoo adigu naagta umaan tegin, laakiin naagtaas way la soo hadhadashaa, magaaladan tegina ma joogto, wakaa waan dhaaranayaa, waa kan. Adigu moobilkii waan hayaa weli, moogta.
Haye.
Adigu maalintii habeenkii oo dhan moobilka maalintii oo dhan haddana waan hayay. Adigu habeenkii dambaana la heshiisiiyey.
Markii lagu aada heshiiseen baad siisay. Adkaatay.
Markaan heshiinay igu tiri, hooy ooy, moobilkii haddaba ma soo saartaa? Masaan ku ihi haa.
Haye. Hooyo way ku fahansan tahay. Way kula socotaa intaasoo dhan.
Haa.
Haye.
Haa, markaasay igu tiri moobilkii haddaba ma soo saaraysaa?
Waa waayeele.
Markaasaan ku yidhi haa.
Haye.
Moobilka soo saar, tiri soo saar.
Hayta tuur muxuu ka wadaa?
Moobilka la tuurayaa malaha.
Haye. Waa gartay.
Intaana lay tuurayaa haytu.
Moobilku tuurku leeyahay baan u fahmay. Haye.
Deetana moobilkii baan soo saarayo, waa aniga u keenayo, anuu qoslayaan u keenayo, adigu iska heshiinayo. Markaan muddo haddana aan joognayba sidii oo kale waxaan ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah telefoonka bahal maaseja ay ku tiri, waryaa dee ama idhaqo dee ama ifur.
Maseej kale aad aragtay.
Ama idhaqo ama ifur.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Iminka ugaas waalanaysaa. Oo ninkii xaaladaha ku jeexjeexaysaa. Haye.
Aniga oo waxaan ku yidhi markaa isdiyaariyayoo sidaan u ekahay dee adyaabi.
Oo xageed u diyaar garowday ugaas?
Dee waxaan u diyaar garoobay salaamu calaykum.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Haye. Ayaad maseejkii aragtay.
Haa, oo dharkay oo dharkaygii hurdada xidhan.
Qalbadaa ka jabtay. Haye.
Waxaan ku leeyahay isagu uu fadhiga fadhiyo oo inanka yar uu saa u hayo oo inanka yara dhabta ku hayo, inanka yar gamacsan yahay. Ayaa maxaan ku iri aan maaseejkii akhriyey. Maaseejku moobilku saasuu maaragtay u ag yaalaa, marka xagga sare ayuu isku soo qoray, saasaan u eega. Waan akhriyey markaa.
Waa gartay. Talow ugaasu markan ma islaanta hooyadii bay markhaati ka dhiganaysaa mise ninkaas liiskiisa goynaysa?
Moobilkii intaan la booday anoo sidii u qaawan ayaan orod istaataabtay, guriga orod kaga baxa.
Haye. Islaantii baa u tagtay.
Barta sidii anoo qaawan
Haye.
oo timihii qaawan yihiin oo dharkii hurdada sita.
Xamaaladii yarayd baad sidatay markaa qiyaastii.
Maalin baan sitaa oo dharkii hurdada sita, hooyo hooyo, xaafadii saa ii wada eegtay.
Haye. Haye.
Amarka Ilaahay markay saantii aragtay malaha waxay tiri malaha wuu dilaya saantii intay qaaday alla ka lagu qaad lagu qaad, war ka har, war ka har, yaa yaryanayaba.
Xamaalad bay kugu qabatay. Haye. Adkaatay.
Way qaadisay reerkii kalaan ku soo dhex dhaca. Dumaashiyaday anuu qaawanay arke, gabdhihii arke, wiilashii arke, odaygii besanay arag.
Haye. Haye.
Odayguna xagga sare kor buu saarnaayo, qayladayda buu maqlayay. Markiiba saanta waxay igu duuduubtay mar aan kuli sii daa, wallahi waan isqaawanay, wallahi inaan marya rabin, wallahi inaanan doonayn, inaan midhi ka xishoonay.
Haye.
Isba igama xusha. Waxaan ku markaasaan ku idhi eeg, odaygii baaba soo baxay iyadoo sidii leeyahay iyo isagii inanka yaraa saa u hayo soo booday. Odaygii baa saa u arkayo markaasaa
Adkaatay, way kululaatay xaaladdu. Haye.
moobilkii baan u dhiibay.
Iska sawirta ugaasu xamaalad inta xidhatay reerkii gacalkeega ahayd ku dhex dhacday. Haye.
Saanta saasay mare igu duuduubtay oo timahay way qaawan yihiinoo inamadii buu ku waryaala idinku baxa, ka baxa.
Mm.
Anigu gabadhan aabaan u ahay.
Haye.
Timahaygii qaawan, inamadii dumaashiyaday baa arkaya soomaa.
Haye.
Odayga wiilashii gabdhihii wuxuu ku yiri baxa baxa, waxmidi sheegaha iska baxa.
Waan gartay.
Timanaha u qaawinina iska daa, timanaha waasturina iska daa buu ku yiri.
Haye.
Isagii baa layidhi soo fadhiiso, wuu soo fadhiistayo. Maamadii dirac bay soo saartay, diracii bay iga dulgelisay, haddana shalmad shiiday soo saartay. Markaasaan waan ooyayaa, ninkan warqadayda iga siiya, idima rabo, idinkoo dhan ma idima doonayo, idinkoo dhan idima rabo. Waan ooyaya, waan qaylinayaa.
Haye. Waan gartay.
War maxaa samaysay? Anigu waa run, naagta waan qabaa. Waan qabaa markuu yidhi maama reerkiina ka carara, haddana gurigayga waan ka carara, hoostan ka soo xidha.
Haye.
Odaygiina wuu dhirbaaxay, baha dhirbaaxa buu u geliyey.
Waan gartay.
Ilaa edeb yahow, wallaahi ogaasoo kale inaadan helaynin. Heedhe, anigana inaynan sidaa ku wada noolaanayn.
Ma maqlaysa markuu kelmaddaa ku lahaa odayga markaa mise xaalad kale aad ku jirtay?
Waa maqlay, waa maqlay, warmadaa ogaasoo kale helaya.
Haye.
Markaa inankayga yarna wuu sidayo, gurigii baan ordayo, gurigiiba haddana lagaga dabayimiyo. Odaygii iyo islaantii way baryeen, way baryeen, waa ooy. Wuxuu yidhi, dhegeyso, gabadhani aamusi mayse, waxaad samaysaa ha iska oohin, dhamaysatay iska daay.
Odaygii baa yidhi.
Odaygii baa yidhi haa.
Haye.
Haddana inama maqlaso, xaaladeedu xaalad fiican maaha.
Aha.
Isagiina gurigii ilmihii yarana waa laii keenay, isagana gurigii baa maxaan ku idhi gurigoodii buu joogaa.
Waan gartay. Haye.
Guriga marka aniga iyo walaashii bes baa joogna. Maamadiina waxay tiri anaa iyadna la seexanaya.
Walaashaana way yaaban tahay.
Walaashay waxay leedahay naayahay, naama xishoodnasi, namiyaadan xishoon. Xataa nagamay daba imaan markii dambe.
Haye.
Xataa nagamay daba imaan. Naa walaal xishoon maysa, adoo saa way badbaxna, miyaad waalanta adigu? Maamadii baa ila seexatay. Dee miyaama seexanayaaba? Maamadii qol kale seexatay, qolkii waxay seexatay inanka yar.
Haye.
Iyo inanka yara markuu gamay xoolkiisa ku riday, aniga qolkii hurdadaan ka dhex ooyahay qaqaqaqaqaqa. Waa aniga habeenkii markay ahayd, habeen barkii markay ahayd, shandaydii, shandadii inanka yar, dharkii inanka yar, dharkaygii, waxaygii waa alaabtayda waa xidhxidha.
Hmm. Haye.
Aan walahi inaan idinla joogin reerkan, inaan la joogin meel haduuba guursadayba
Haye.
lama joogo.
Hadday kululaatay xaaladdu. Haye.
Waagu markuu baryay baan ku iri baan reerkii isaantii oo aan toosin oo hurda iyo inanka yar ee hurda baan ka soo tegay, alaabteeda dhan oo i xirxiran walaashay baan toosiyey. Waan ku iri, dhegeyso, guri baa inoo soo raadraadinayaa, waan ka guuranaa meeshan, alaabtiina hagaajista. Waan soo orday, wiilkii iyo aabihii oo maaragtay muudka ka soo baxa.
Yaa.
Haa.
Haye. Adkaat.
Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa isagii iyo aabihii oo isla quraacanayaan u imi. Waxaan ku iri, aab, wax ma kuu sheegaa? Hee, ninkan hadduu guursaday aniga shaqa kuma lihi.
Hee. Haye.
Warqadayda iga sii, warqadayda bes i siiya.
Waan gartay.
Inankaygar anaa korsanaya, anaa haysanaya, maxaan ku dhahdaa, warqadayda iga sii.
Haye.
Marka waxay igu yidhi horta steji, waxa wax lagu degdega maaha in reer la burburiyo, wax lagu degdega maaha, wakaa steji.
Mhm. Haye.
Halkii baan ku yidhi halkaa ka dhaqaaqi maayo adeer.
Ilaa warqadeydii la siiyo.
Ilaa warqadayda la siiyo halkaa kama dhaqaaqayo ninkaas.
Haye.
Warqadayda iga siiya, anna waan idinka tegaya.
Haye. Xagee tegi Ugaas? Reerka wanaagsan ha ka tagina, la joog.
May, ma rabo inaan la joogo anoo naag la qabo.
Haye.